Xidhe teere xidhi waaye muxuu yahay? Su-aashaas calama su'aal. War nisaa joogta, nisaa timi, ina Cali Daarood bay is ag taagtay baad ku haysataa, way dhaafdhaaftay, xor bay u tahay. Ina Cali Daaroodna waa mashaahidkayagii, waa madaxweynahayagii. Gabadh gurigeedii joogta hadday hadashay, waaran baa ka adkaa aad ugu daadateen argagixisadii. Sida argagixisooyinka maxaad u qaban weydey? Dalkan dadka jooga maxaad u qaban weydey?
Teeraale maanta Maxamed Cali Daarood baa ku xiga. Waar biriish baa saarantihiina, biriishkaa xadhiggaannu u jarayna mar haddaad fadhii weydeen.
Maalintuu Muuse ka dhagay waa kii ku yidhi, war waxaad xanaftii ka dhacday doorashada dhammaygu ku yidhi si xaragale kuugu dhiibay.
Weeweyni Subeer Awal ee xaafadda idaacadda istaag.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbood dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, militariga Somaliland oo xuduudka waqooyi bari of Soomaaliya ka wada dharaaqyo militari oo aada u ballaaran, iyadoo deegaanka Oog loo yaqaano ay ku tijaabiyeen hub aada u culus oo la leeyahay waxaa keentay qoladii koofiyad yar tahayd ee Somaliland aqoonsatay. Hubkan ayaa ugu badnaa hubka altalariga loo yaqaano ayay aad halkaa ciidanka Somaliland ugu tijaabiyeen, iyagoo hub culus uu yahay. Somaliland ayaa diyaarinaysa weerar ka dhan ah gebi ahaanba waqooyi bari of Soomaaliya, iyadoo doonaysa inay dib u qabsato xuduudaheedii sida ay sheegtay, oo deegaanada Laascaanood ay qayb ka tahay. Xaalad adag ayaan halkaasi ka taagay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro wuxuu safar u yahay UK, halka ayaa lagu casuumay shir caalami ah oo ka dhacaya UK ayuu ka qayb geli doonaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay inuu caalamku hadda uu Somaliland uu ku qortay meel muhiim ah oo shir kasta oo dhacaya Somaliland la xusuusan yahay, inta kalaamkeedan ay ka qayb galayso, isagoo sheegay inay guulo waaweyn ay soo socdaan, dabaaldegyo waaweynna ay nagu soo aadan yihiin bir oo loogu dabaaldegayo aqoonsi soo socda, sida uu sheegay. Sidoo kale beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa dib u heshiisiin loo wadaa ka soconaysa dalka Jabuuti, lagu doonayo dhaqanka labada beelood in halkaasi lagu geeyo si aayaha labadaasi beelood ay si toosa uga wada tashadaan colaadan gaamurtay ee dhiigga badan ku daatay, barakaca iyo dhimashadii dhaawaca keentayna gebi ahaanba ee looga maarmo ama loo hakiyo. Ayaa Hargeys aandhaho Jabuuti ay wadaabali oloola ka dhan ahaa colaadan sidii lagu hakin lahaa, iyadoo weli Somaliland gudaheeda uu buuq ka taagan yahay oo tiimkii Muuse Biixi Cabdi ay wadaan oloola ka dhan ahaa Cabdiraxmaan Ciro, dad badanna ay abaabulayaan oo gobollada dhan la doonayo in laga qabto dibadbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo Cabdiraxmaan Ciro. Qodobada ayaan faaqidaynaa kheeri barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynuu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa duulaanka Somaliland. Somaliland waxay wadaa duulaan ballaadhan oo ka dhan aha waqooyi bari of Soomaaliya. Duulaankaasi ayaa xuduudka ku teedsan maamulka waqooyi bari oo horeyna dagaallo culus ay uga dhaceen oo dhiig badani ku daatay, ayay Somaliland mar kale doonaysaa inay weerar ku ekayso waqooyi bari, iyadoo sheegtay ilaa Yoocada inay qabsan doonto iyo maaragtay deegaano badan oo dhulkan waqooyi bari of Soomaaliya loo yaqaano inay rabaan inay dib u qabsadaan. Militariga Somaliland hub deeq ah oo soo gaadhay intuu Cabdiraxmaan xilka hayay ayaa la sheegay in hadda la keenay deegaanka xuduudka, halkaana lagu tijaabiyey hubkan oo hub cusub ahaa oo hub ayna militariga Somaliland hore loogu sii aqoonina ayaa tijaabo lagu sameeyey nooca u dhacayo, iyadoo xataa warbaahinta maamulka ay duubayeen oo warbaahin lasoo raaciyey, warbaahintaasoo toos u duubaysay sida hubkan u dhacayo. Hubkan muuqaalada lasii daayay waxaa qayb ka ah qoriga loo yaqaano altalariga, qorigaasi oo tirabeel ayay ciidanku gacanta u galay baa laleeyahay ee maamulkan ee Somaliland, waana midda hadda ee xiisadda halkaasi ee ka abuurtay. Cabdiraxmaan Ciro ayaana sheegay in dunidu si ay maaragtay u garwaaqsato Somaliland inta ay ka kooban tahay in aanu soo celinna buu yidhi dhulkii naga maqnaa, iyadoon ogsoonahay Soomaaliya hadda inay siyaasad adag ay ka taagantay oo hardanka guddiga doorashooyinku qaabka ay doorashooyinku u maarayn doonaan dhulka hadda waqooyi bari Soomaaliya waa lasku haystaa doorashooyinkeeda. Puntland waxay leedahay doorasho lagama qaban karo gobolka Sanaag oo annaga ayaa xukunna bay leedahay. Waqooyi bari xildhibaanadooda heer federaal Puntland shuruudaha ay dowladda ku xidhayso inay la hadasho waxaa ka mid ah inay xildhibaanada Waqooyi Bari weli lagu doorto, oo Waqooyi Bari ay weli tahay bedin ama ay tahay weli aan maamul aan rasmi ah inay tahay Puntland kasoo qaadaysa, oo leeyahay xildhibaanadii weli annagu waan soo xulno, iyadoo ogsoonahay dad Waqooyi Bari kasoo jeeda inay weli dee xildhibaanadii reer waqooyi baarlamaankii beesha Dhulbaanta ku matalay inay weli Puntland ay joogaan oo saamigooda ay Puntland weli ku leeyihiin, dowladda federaalkuna ay maamulkaasi yagleeshay. Arrimahaas oo dhan oo isbiirbiirsaday iyo Somaliland oo qurigoodu xidhiir lale maamulka Puntland, yaa waxaa leeyahay waxaa suurtagal ah saacad kasta inay maamulka Somaliland ay ku dhardhaaraan magaalada Laascaanood oo ay halkaasi awood military, iyadoon ognahay in ciidan tiro badan la tababaray ee maaragtay bilihii ugu dambeeyey ay maamulka Cabdiraxmaan Cirrena dadaallo badan ku bixiyeen. Hubkan casrigaan hadda ayuu kusoo biirayaa inay xuduudkaasi lasoo gaadhsiiyey. Xiisadda ayaana aada u taagan. Sidoo kale magaalada Hargeysa weli hawsheedu ma degana. Afduubka iyo cagajuglaynta iyo cabsigelinta ay maamulku samaynayaan innaba caadi ma. Waxaa la beegsanayaa dadkii horay u taageeri jiray ama qaybtaba ka ahaa sistamkii hore ee Muuse Biixi Cabdi hogaaminayey ee kooxihii ugu badnaa SNM-ta ayaa si weyn ee loo beegsanaya dadka. Soomaalidu waxay dhahdaa weysha gowrac dibigu ha ku quus qaateen. Qof kasta oo la weeraro waa la aamusiinaya, dib inuuna hadli karin. Hadda tusaale ahaan Goosha Isaaq dad waxay leeyihin weli way xidhanta, dadna waxaa leeyihi gabadhan waa kii la afduubay ee xoogga loo qaaday, barnaamij baa laga soo dhammaystay, waa la soo celiyey, gurigeeda lagu soo celiyey. Warbaahin badan baa ee qortay, inkastoo reer Somaliland ayna aada u boonboonin. Waxaa la yidhi jow ma dhihi kartid, xataa wax kugu dhacay iyo cidda ku xidhay iyo siduu wax ma sheegi kartid, waa la is cabsi gelinayaa. Muuse Biixi ayaa noqonaya caana kugu daatay. Soo Soomaali Muuse mayna ka qayli jirin oo mayna u bixin leyntu dadka cabsiyaan. Cabdiraxmaan Ciro naaruhu dadka naar buu ka waraabinaya dadka. Qof uu Cabdiraxmaan qabtay oo xidhay haddii xataa lasoo daaya dibdib uma hadli doono. Sirdoon waxaa la samaystay aan inaba caadi hayn. Mossad ma maqli jirti? Muusaadkii kuwa ka daran ba hadda yaa Somaliland yaa la keenoo lagu abuuray, kuwana haddayba tareerin ku maqan yihin oo Talabiib iyo meelo fog la geeyey si tababaro loo soo siiyo. Howlo waaweyn ayaa socda, waa la iscabsi gelinayaa. Waxaa la leeyahay tani way tallaabsatay, ciddii ka hadhana dee iyada u taallaa waay. Howlo waaweyn ayaa taagan, laakiin Muuse Biixi Cabdi weli bishiduu qaniisan yahay. Muuse waa yaaban yahay. Qofkii hadloo la weerarayay markuu arkay odaygu dee wuxuu leey berrin albaabkaaga laga soo geli doonaa, nagasti waa adiga. Marka Somaliland beelaha sida beerta beelaha Subeer Awal oo kaleete waxay wacad ku mareen dibadbaxa ay dhigaan inay Somaliland iska daaye aqoonsi soo socdee kuwii aqoonsaday inay ka laaban doonaan waxa ay dhigaan, oona marana Cabdiraxmaan iyo riyadiisa iyo faalkiisa uuna ka shaqayn doonin deegaanadaas. Dhinacaya haddaan aadno gobolka Salal iyo gobolka Awdal, beelaha Ciise Weyne iyo Samaroon hawshoodii waa la galay. Xogta saan ku maqlay Jabuuti baa gashay. Jabuuti waxay diyaarinaysaa kulan weyn oo Jabuuti ka dhici doona oo layskugu keeni doono ugaasyada guud ee labada beelood, sida Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ugaaska guud ee beesha Ciise Weyne, iyo Ugaas Cabdirashiid oo ah ugaaska beesha Samaroon. Labadooda iyo kuwa ka hooseeya ama kuwa Ciisu ay gandaha u yaqaanaan ama ugaasyadii suldaamada beesha ee Gadabuursi, dhammaan waxaa la leeyahay waa la qaadi doonaa si goboladan hadda waa lasu nasanayaa oo ciidamadu labadii goor meesha way joogaan. Ciisuhu hubkii bay haystaa, cid hub ka dhigtay male. Samaroonkii cid hubkii ka dhigtay male. Waa bil Ramadaan oo dee dad badan baa farriimaha wada u mariy: war colaada hala joojiyo, war Ilaaha laga cabsado, war ma kasta dhiig islaamku waa xaaraan, dadku way sooman yihiin, abaaraa jira, waa laysu baahan yahay, ha laysu naxariisto, dagaalka hala joojiya baa layihi. Jilbahan baa dhulka lagu wada hayaa, ma nin walba ammaanku qorigu waa furan yahay. Waxaad moodaa inay inta bisha Ramadaanka su nasanaya, inkastoo maalin dhaweytu dagaal culus dhacay oo dhibaato ay ka dhacday halkaasi, laakiin dowladda Jabuuti waxaa la leeyahay waxay u guntatay baa la yidhi inay dagaalkan baajiso. Waxay u guntatay labadan beelood waa isku dan, labadan beelood Soomaalinimay rabaan. Hadday labadooda isfahmaanna hal cadow bay yeelanayaan, cadowgaas Somaliland buu noqon doonaa. Somalilanti mata iyadoo midda dagaalka iskugu dhiibtay ee dir Ciisiyo Samaroon oo wada hadla waa jabka Somaliland. Ciisiyo Samaroon iyo Ciise oo heshiiya waa guuldarrada Somaliland. Ciisiyo Samaroon oo islaayana waa guusha Somaliland ba iyadu Somaliland halkaasay ka abaarta iyadu. Laakiin Jabuuti oo laleeyahay howlo kaloo dowladda federaalka iyo barnaamijyo kharasho badan baa la qaatay, hawshaas hadda lagu jiraa, meel fiican bay maraysaa. Somalilandna way ka warhaysaa baa laleeyahay xogtaasi. Qudhigeedu waa dadaalo badan bay bixinaysa, ciidamo badan baa xuduudaha lagu xidhay oo laleeyahayna wax soo gelin ama dad barnaamijkan wataa ayna soo gelin. Howlo waaweyn baa jira. Khiyaaray, Wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.